Iyadoo wakhtigan lagu guda jiro wakhti jiilaala, islamarkaana ay dhacayso dhaxan daran oo saameyn xoogan ku yeelatay bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaana dadka danyarta ee ku dhaqan Somaliland oo aan badankoodu haysan hoy iyo hu'gabooda ay uga noqdaan dhaxamaha dhacaya, ayaa agaasimaha Bariga Afrika telefishinka caalamiga ee Kalsan, Yaxya Sheekh Ismaaciil, iyo dad samafalayaal oo iskaashaday waxay si wada jira deeq bustayaala ay u gaadhsiiyeen qoysas danyar oo ku nool gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo wehelo ah diifta, diihaalka iyo dhaxamaha daran ee dhacaya. Deeqdan bustayaasha oo la gaadhsiiyey 60 qoys ayaa bixintooda ay iska kaashadeen agaasimaha Bariga Afrika Yaxya Sheekh Ismaaciil iyo dad samafalayaal ah oo uu ka mid yahay samafale Cabdirashiid Baaxeer. Waxaana qaybinta deeqdan bustayaasha goobjoog ahaa agaasimaha Bariga Afrika Yaxya Sheekh Ismaaciil, samafale Cabdirashiid Baaxeer, culimada iyo qaar ka mida guddida xaafadan ay ku nool yihiin qoysaskan danyarta ee wehelka la ah dhaxamaha daran ee dhacaya. Ugu horreynba waxaa goobtaasi lagu qaybinayay deeqdan bustayaasha ka hadlay culimada iyo qaar ka mida guddida xaafadan ay ku nool yihiin qoysaskan danyarta ee deeqda bustayaasha la gaadhsiiyey, waxaana ay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay bixinta deeqdan bustayaasha. Sidoo kalena waxay ka xoog warrameen baahiyaha ku xeeran xaafadan ay ku nool yihiin oo ah xaafad ay ku nool yihiin dad danyar ah, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Deeqdan bustayaasha ee halkan la keenay wada gaadhi mayso, sida iiga muuqata ma wada gaadhayso. Dadka waxaan leeyahay wixii ay gaadho waa intii Ilaahay u calfay, inta kalena Ilaahay wax khayr laan weydiinaynaa oo ay kaga baahi baxaan bini aadan. Dadka walaalayaal, sidaa uu sheekhu sheegay, muxsiniinta ah ee awoodi karaya, baahidu nin walba way ag taallaa, in hoos la isku eego. Ilaahay maalkaaguu kuugu barakaynayaa, aakhirana maaragtay wax weyn bay kuu noqonaysaa. Qof walba taa uu ka dheragsan yahay, dad islaam u nahay, laakiin in lagu dhiirrada ayaanu mashruucan maaragtay usoo muujinay ee riyaa iyo cid kale oo maaragtay maaha. Dadkii soo abaabulay waxaanu leenahay Ilaahay maaragtay ha idinku bedela khayr. Waxaa kaloo walaalayaal taal iyadoo dhaxantaa sidaa sheekhu sheegay aanu arkayno, biyihii iyo barafkaba aanu arkayno, waxaa u dheer dad badan calooshoodaa madhan.
Waxaynu u ducaynaynaa un walaalaha walaalkeenna Sheekh Yaxye Sheekh Ismaaciil ee xasuustay waktigan dhaxantu ay aada u daran tahay iyo sheekheennan Sheekh Cabdirashiid. Walaalayaal baarak, waxaanu leenahay deeqdaa Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Idinmaanaan yeedhin, waxba idinmaanaan soo ogeysinay, idinkaa ogaaday. Annagoo xaafadda anigu aan suldaankeedii ahay, mashaaikhdii iyo odayaashiina halkan ay nala joogaan, idinkaa ku soo ogaaday dee qalbigiina iyo garaadkiina xaafaddaas inay danyar tahay. Insha Allahu bismillaahi kariim waa idiin ducaynaynaa. Hordhac waxa ugu daran maanta waxa la huwado, waxa la cunaa horta ha dambeeya. Ilaahay wuxuu abuuray waxa ugu daran gaajada iyo dhaxanta, labadaasu hadday isu kaa galaan noloshaasu dirqi bay gelaysaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Bariga Afrika Yaxya Sheekh Ismaaciil iyo samafale Cabdirashiid Baaxeer oo qayb laxaadle ka qaatay sidii deeqdan bustayaasha ah loo gaadhsiin lahaa qoysaskan danyarta ee wehelka la ah diifta, diihaalka iyo daranyada daran ee dhacaysa. Waxaana ay sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ay ugu baaqeen in laga wada qayb qaato sidii wax loogu qaban lahaa kumanaanka kun ee qoys ee danyarta ee layl daran dhaxamaha dhacaya ku nool gudaha dalkani Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Runtii waxaan u mahadnaqaynaa dadka walaalaha ah ee faacilal khayrka ah ee muxsiniinta ah ee walaaladood soo xusay, isla markaasina wakhtiga dhaxmaha lagu jiro soo gaadhsiiyey deeqdan bustayaasha ah. Messagekan ama muuqaalkan aan duubayno ujeedkiisu keliya waxa uu yahay uun si loogu daydo, isla markaasina loo soo xusuusto dadka walaalaheen ah ee wakhtigan dhaxmaha ama duruufaha adag ku jira in wax la soo gaadhsiiyo, isla markaasina waxa weeyaan Ilaahay dadka uu waxsiiyey ay iyagu wax soo gaadhsiiyaan. Mahad oo dhan Eebba ayaa iska leh. Mar labaadkana waxaan u mahad celinaynaa dadka faaciliil khayrka ah ee soo gartay inay maanta deeqdan bustayaasha ah soo gaadhsiiyeen walaaladood.
Fariintani waxay ku socotaa dadka walaalaha ee dhegeysanaya. Waxaynu ku jirnaa xilligii xagaaga, jiilaalka. Qabow aada iyo aada u daran baa jira. Waxaa magaalada laga soo sheegay dad aada u fara badan iyo magaalooyinka iyo miyiga waddankaba, Somaliland oo dhan, dad aada u dhibaataysan oo dhaxantaasi aan haysanin waxay ka huwadaan. Waa la isku keen eegaya, in badan oo awoodi kartana way jirtaa. Marka runtii in dadka mustayaasha ah iyo wixii ay kari karaan lala soo gaadho ayaa runtii maanta TV-gani barnaamijkan u qabtay, iyagana ka shaqeeya. Aada iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Waxaa runtii loo baahan yahay in la helo dad hawshaa qabta oo u kala dab qaada inta waxhaysata ee kari karta inay khayrkaa ka qayb qaadato oo gaadhsiisa dadka muxtaajiinta ah. Ilaahay subxana wa tacala wuu isku keen eegayaa dadka daaraha waaweyn ee geedh kale iyo biyaha kulul haysta iyo kuwa guryaha yaryar ee aan dhaxanta ka celinaynin ee carruurtoodii iyagu ay ku dhaxamoonayaan degan. Ilaahay subxana wa tacala iyagana uma waayin. Imtixaan laysku kan imtixaamaya weeye. Waxaan runtii leeyahay halkan baaq iyo qaylo dhaan dheer uga soo jeedinaynaa. Waa la socotaan heer korbeegu halkuu gaadhay ama darajada halkay gaadhay. Mararka qaar 5 degree bay gaadhaa habeenkii, biyaha laguma weysaysan karo. Marka waxaan runtii baaqa usoo jeedinaa qof walba awoodi kara inuu jaarka iyo dadka ku dhow in arrintaa loo dhug lahaado, oo hataa haddaanay jirin jimciyada iyo hay-adaha hawsha ka shaqeeya, xaafad walba ay is abaabusho oo inta u dhow ay ka war hayso oo ay u baadi doon tagto, ay dadka khayrka bixin kara ama wax la bixi kara ay u tagaan oo ay u weydiiyaan.
Si kastaba ha ahaatee, kumanaan kun oo qoys oo danyar ah oo ku nool gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland ayaa la eeldaran dhaxamaha dhacaya wakhtigan, iyadoo lagu guda jiro jiilaal iyo duruufo nololeed oo ku godaaman dadkaasi, kuwaasi oo u baahan gargaar bini'aadanimo. Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.